Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa karkar. Laba qodob oo waaweyn ayaan ku sidaa. Kolka hore, Rabadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Labada qodob oo aan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigayno, qodobka koowaad waa shirkii qadada ka bilowday, laga saaray ra'iisul wasaaraha, laga saaray wasiirada, kadib ee la guda galay Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Kadibna Sheekh Shariif laga saaray, Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland, kan Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya way isku hameensadeen. Haddaba goordhow waxaa la sheegayaa inay aqbaleen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay ooga qayb galaan shirka madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba warkaas oo si weyn loo sugayey, caawa warka la sugayey waxaa weeye kulamadii dhacay ilaa iyo maanta information saxa weli lagama bixin. Haddaba rag waaweyn ayaan soo waraystay, xogo waaweyn ayaanan idiin sidaa, xaqiiqada dhabtaa ayaana soo ogaaday kulamadii isxigxigay ee maanta dhacay iyo kulan caawa hadda oo aan idinla hadlayo u socda madasha mucaaradka ee madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo uu ku biiray ra'iisul wasaaraha. Waxa ay ku kala tageen Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan oo wakhti dheer kulan ah wada galay. Haddaba xogtaas waan idiin sidaa, waanan idiin faahfaahinayaa sida ay tahay ayaana rabaa inaan u bayaamiyo. Qodobkeenna labaad, caawa waxaa si weyn la isugu hayaa gudaha Soomaaliya, ma soomba mise maaha? Ma maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaanba mise maaha? Meelo badan oo Soomaaliya ka mid a ayaa laga arkay. Dowladda Soomaaliya waa ay ku dhawaaqday, Sacuudiga waa laga sheegay, gudaha Soomaaliya degmooyin ku yaallana waa laga arkay, dad baa la dhaariyey. Xogta goobaha laga arkay iyo sida ay wax u dhaceenna waan idiin sidaa inta Ramadaanka danaynayso. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa caawa muuqaalkan intiina soo jeeda gacanta saara oo leegareeya, haddii aad awooddaanna share ku dara, sidoo kale ku soo biri YouTube-ka. Siyaasadda Soomaaliya waa karkar. Meeshii layrka la isku dansan jiray ayay maraysaa, meeshii buqnaha la isgoyn jiray ayay maraysaa. Kuwii saaxiibbada ahaa oo kala tegey ayaad arki doontaa, kuwo wada socday oo isku jaal ahaa ayaa kala tegi doona. Xilli saaxiib la noqdo, xilli la isku xirnaado iyo xilli la is-aamino midna lama marayo. Waa arkaysaa raashinka la cunayo iyo biyaha la cabbayo ayaa macnaha la iska eegayaa, ayaa la isku aamini waayey Muqdisho. Jaalayaal, soo dhowaada, laagareeya muuqaalka, soona dhowaada. Qodobkeenna koowaad, waxaan rabaa inaan u hormaro shirkii maanta qadada ee madaxweynaha oo xataa qadada la isku aamini waayey. Ragga qaar baa tag awey la yimid meeshii casumaadda ahayd. Iyadoo casumaad jidho ayaa haddana ragga qaar tag awey ay bannaanka kala yimaadeen raashin, sabaayad, bariiskooda iyo biyahooda. Maya saxihii la cabbayey iyo biyihii afka laga cabbayey ee qajjaclayda caagadda ah ku jiray ayaa la kala beddelaa, midna waa la qaaday, midna waa la dhiga. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo qaybo ka mida mucaaradka raashinkii loo dhigay waa la qaaday, mid kale ayaa loo dhigay. Calashaan kanaan ku kalsoonnahay wey. Waa runoo xilligii la is aamini jiray ma joogo, xilligii buqnaha la isjeri jiray, xilligii la isqiyaami jiray, xilli wax kaste ay bannaan yihiin, macnaha oo dhinaca siyaasadda maaha inaad dembi samaysid, laakiin dhinaca siyaasadda, siyaasaddu ayadaa khiyaano ah. Marka waa inaad isjidhid. Siyaasiyiin baa tihiin marka lagu yidhaahdo khiyaana, macnaha niman khibrad u leh khiyaanada ayaa tihiin. Marka waa inaad isilaalisid, ceeb maaha inaad isilaalisid, amnigaagana adkaysid. Waxaan rabaa marka kulankii qadada ka bilowday. Horta maanta kulan qadaa baa dhacay, waa isla ognaha, adinkoo dhan waa ogtihiin, warbaahintaa ku aragteen. Kulanka qadadaa oo dhacay wuxuu ahaa kulan furan buu ahaa. Waxaa ka qayb galay mucaaradka oo dhan, waxaa ka qayb galay wasiiro iyo madaxdii meesha joogtay. Macnaha sab buu ahaa, dadka ka qaybgelaya ay u fasaxan yihiin, dad gaarana aan raggii mucaaradkaa unbaa loo fidiyey, laakiin waa lala leeyahay. Wasiiraa joogay, xildhibaanaa joogay, Dhanka dowladda koox baa ka socotay, dhanka mucaaradkana koox fara badan baa ka socotay. Calashaan kulan furan buu ahaa, waxba yaana warkugu daalin. Kulankaa furan Xasan waa ka hadlay, adugu war baa laysku turtuura. Xasan wuxuu yidhi: "Madaxtooyadii waa idiin badnaantahay, igaarkaygii waan idin aaminsana, waan idinku kalsoonahay, imaada." Axmed Madoobena waa hadlo, wuxuu yidhi: "War madaxtooyena laguguma imaan kara, nin la aamini karana ma tiid, waadna isbedbedel badan tahay." Waa joojiyey buu yidhi isbedbedelkii. Siciidani baa asna hadloo waxbuu tuurtuura, mucaaradkaa qaar hadloo waxbay tuurtuureen. Adigu dee waa macnaha tuuryo lagu qadeeyey. Waa og tahay raggu markay qadeynayaan waa isxifaaleeyaanoo waxbaa la isku turtuuraa. Adig kulan iska xifaalaa buu ahaa, wax nuxur leh oo ka soo baxay ma jirin. Qadadii markii ay dhammaatay ayaa kulan gaara waxaa isugu baxay oo wakhti dheer qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, warkayga dhuux, Sheekh Shariif ninka la yidhaah, iyo madaxweynaha hadda xukunka haya Xasan Sheekh, iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, calashaan Axmed Madoobe iyo Siciidani. Meel gaaraa la tegey, kulan daba dheeraaday ayaa la gala. Kulanka qadada ka bilowday dadkii waa la fasaxay, ra'iisul wasaarihii baa la fasaxay, mas-uuliyiintii kale oo joogay oo dhan waa la fasaxay. Afarta mas-uul, Sheekh Shariif iyo saddexda madaxweyne ayaa isku haray. Cabbaar markuu kulanku socday Sheekh Shariif baa laga saaray. Yaa isku haray? Waxaa isku haray Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaa isku haray. Caawa xilliga aan idinla hadlayo saacad ka hor ayuu soo gebagabooba kulankii. Laba nin oo aan ku kalsoonahay oo warkooda uu biyo dhibcaan, biyo kama dhibcaan uu yahay, oo midna uu la socdo Axmed Madoobe, midna uu la socdo Siciid Deni, ayaan la xiriira. Oo niman macnaha runta besaan isku sheegnaa, been iskuma sheegno. Labadiiba isku war bay dhaheen. Xogtaan aad looma helin. Hadda Facebooka markaan soo geliyay dad badan oo qaaqaatay oo meelaha oo siyaabo kala gedisan ka dhigaya waa arka, laakiin dhabtiisu kulanka odagii Xasan ahaa nimankii jilbuhu qabsaday, "Idinkaa i jabiyey," buu yidhi, "wax kasta waa idiin ogolahay, ilma adeeryaalow, macaa ciidanka aad haysataan la soo gala madaxtooyada ayagoo madaafiicdooda iyo waxooda wata. Kow, dhar cad la imaada, amnigiinna laydinkuma faragelinayo, keli shirkaas Villa Soomaaliya ha ka dhaco. Wax kaste oo aad ogoshihiin macnaha halkaasaan dhigayaa, waa ogola, heshiis baan ogola. Intaa ka badan isma jiidjiidi karno, wakhti baa igu socda. Waxaan idinka codsanayaa inaad aqbashaan meeshaa keliya intaa laygu sharfo. Nin madaxweynaha baan ahay, hay ceebaynina, marada ha iga ridinina, intaa keliya ha laygu sharfo in anigu aan shirka, maadaama aan oday ahay, aan anigu agaasimo, madaxtooyada aad timaadaan, ciidankiinana aad la soo gashaan." Adiga aakhirkii Siciidani iyo Axmed Madoobe waxay dhaheen: "Waa ogolnahay." Warkaan si fiican u dhuux. "Waa ogolnahay, madaxtooyada ayaynu ku shiraynaa, laakiin fiiri, laakiin annagu waa aqbalna, laakiin waxaynu xogtan iyo aqbalaadan hordhigaynaa madashii mucaaradka. Hadday nala aqbalaanna waa aqbalan tahay oo waa isugu imaanaynaa. Hadday diidaanna hadda meeshay joogaan baynu joognaa, oo niman tala gooni ah keligood le ma nihin. Laakiin annagu waa aqbalnay, waxaad noo sheegtayna waa garawsannay. Madaxtooyadana inaan nimaanno hadda laga bilaabo dhib kuma qabno, ciidanka yagaan wadannaa, waanan tegaynaa. Laakiin raggaa saaxiibadayada ayaynu la kulmaynaa, waa iswarsanaynaa, waxaan isu sheegnay baan u sheegaynaa. Hadday naga aqbalaanna hadda wanaagsan, hadday aqbali waayaanna annagu nimankii aanu dagaalka kula jirnay, mucaaradka aanu la ahayn, furinta oogama bixi karno. Meesha ay joogaan baan joognaa. Hadday nagu raacaanna way wanaagsanta." Horta kulankii Axmed Madoobe, Siciidani iyo Xasan halkaas ku soo dhammaaday. Macnaha waa aqbalaad haddana aan ansax ahayn. Macnaha waa wax waanu yeelnay, laakiin macnaha waa war siyaasadeed. Ogaadana Dadka siyaasiyiinta ah waa diiday iyo waa diiday kuma kala tagaan, laakiin diidmo siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Kulankaas diidmo siyaasadeed ayay nimankaas sameeyeen, wayna aqbaleenna waa la odhan karaa, laakiin waa diidmo siyaasadeed, sababto aqbalaad sharuud ku xidhan waa. Maxaa dhacay marka? Xasan madaxtooyadiisu iska galay. Hadda marka Axmed Madoobe iyo Siciidane waa ay soo baxeen, madashii mucaaradka ayay isugu yeereen. Kulan baa hadda socda. Kulanka waxaa ku soo biiray, sida la ii sheegay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxay uga warbixinayaan waxay odayaasha isdheheen, odayga isdheheen. Xamsena wuxuu xoojinayaa in shirka uu madaxtooyada ka dhaco. Kolley waa uu ku biiray. Haddaba shirkaa socda wixii ka soo baxa barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan, laakiin maanta in warkii dhacay waxba yaan lagu naashnaashin, lagu habayn. Waa intaa halkaas kusoo dhammaaday, halkaa ayuu kusoo dhammaaday. Kulanka socdana waa arkaynaa wixii ka soo baxa. Intaasaan uga gudbayaa. Intaa marka laga yimaado, caawa waa habeenkii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Soomaaliya waa ay ku dhawaaqday, Sacuudiga iyo waddamo badan oo muslimiin ah na waa ay ku dhawaaqeen. Gudaha Soomaaliya marka, gudaha Soomaaliya bishii barakaysneed ee Ramadaan waa laga arkay, meelo badan ayaa laga arkay. Si toosa ayaa loo dhaariyey dadkii arkay. Dowlad deegaanka sidoo kale dad Soomaaliyeed oo degan ayaa arkay. Etoobiya iyo qolooyinkan qaabilsan dhinaca diinta oo dhanka Etoobiya ayaa waraystay. Itoobiyana waxay ku dhawaaqday inay tahay, iyadoo lasoo xiganaya dadka Soomaaliyeed ee arkay, inay tahay maalintii koowaad ee Ramadaan. Dhanka Soomaaliya magaalooyinka laga arkay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa laga arkay. Dadkii arkay waa la dhaariyey. Sidoo kale waxaa la ii sheegay Hirshabeelle mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo wasiirkii xataa diinta iyo awqaafta uu ku jiro inay arkeen oo iyagu indhaha saareen. Jawhar ayaa laga arkaa, iyadana dad fara badan baa arkay. Dhinaca iyo Beledweyne sidoo kale waa laga arkay oo waa laga soo sheegay, waa laga xaqiijiyey. Muqdisho meelo ka mid ah ayaa laga arkay. Marka meelo badan oo Soomaaliya ka mid a ayaa bishii laga arkay. Dowladda Soomaaliyana wasaaraddeeda awqaafta iyo diinta ayaa ku dhawaaqday. Telefishinkay soo fadhiisteen culimmadii, waa la dhaariyey, dad badan baa la waraystay, meelo badan baa laga arkay. Inta u badan marka berri waa maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa Ilaahay maaragtay in Ramadaankan Ramadaankiisa kale barwaaqo, nabad iyo bashbash iyo caafimaad qab iyo baraaro uu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan.